Sax.
Haddee macquul tahay iga jawaabi kartaa, haddaysan macquul ahayn igama jawaabi kartid.
Haye.
Dagaalkan Cabdalla iyo Hekel yaa is leedahay wuu qaldan yahay?
Waxaan isleeyahay wuu khaldan yahay Haykal. Because isaga aniga meeshan i keenay, soo maahan? Meesha waxa dhan ee waxay ku imaadeen waa sababtiisa.
Sax.
Because isagoo haddaysan meeshan uu i keeni lahayn, wax dhiba maysan dhici lahayn.
Waxaan dhibkan ama cayadan ama laisku soo jawaabi lahay ama meeshaan aad hadda adiga joogtid maada imaan lahayn.
Ma imaan lahayn hadduusan isaga sababteeda lahaan lahayn.
Okay, Cabdullaahi khadka ka halaysan amana. Cabdullaahi.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Cadnaan. Okay.
Khadka ka halaysan amalena Cabdullaahi. Teeda kale Berlula, Cabdullaahi wuxuu dhahay haddii uu gabadhan uu raaligeliyo Hekel, maxaa la dhahay, ani ninkaas faraha ka qaadayaa, dee waana kala leexanaynaa. Arrintaas mala qabtaa, Cabdullaahi?
Wallahi Cabdullaahi, like isaga nin rag weeyaan, go'aankiisana isaga iskale. Like hadduu lugaha la dulmarayo iyo haddii kaleba, ani waxaas waxba ma iga gelin.
Adiga cafis iyo cafsi la'aan kalama jiran.
Isaga Because aniga aakhiraan isla tegaynaa, waxaa cafinaya ma lahan.
Okay. May qofka walaalkaaga muslimka ah hadduu qaldamo lagama daba qaldamo, waa la iska cafiyaa. Ma qaldamo Ilaahay, wuu qaldami karaa, waa bini aadan, ma garatay?
Khaladka hal mar Fiican walaalo, khaladka hal mar buu dhacaa. Sanadan 2022 ilaa hadeertoole qofku daba taagan 24 hours, adiga uun ku daba socda, waxaas khalad ma la dhaho.
May wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Kolley lifekan uu daawan doonaa, waxaan rajeyn doonaa inuu faraha kaa qaado, uu dhib dambe kuu geysanin. Dee gabar walaashiisba hadda in la dhibaateeyo asaa ma rabo. Gabar walaashiista camal aad tahay, annaga walaashan camal aad tahay, in lagu dhibaateeyo annaga hataa raalli kama nihin. Sorry aan ku leenahay. Waxaan rajeyn doonaa in dambe arrintan lagaa soo hadlin oo adigana meeshaas aad raalli ku noqotid. Waaya Cabdullaahi.
Waxaa kala saari leedahay wuu dhibaateeyey gabadhan, dhibaato kale oo dhiman maxay tahay? Tan kale ninkaan, midda kale fiiri, Hodan iska daa, waa gabar sharaf leh oo qiimo badan, iska daa, maba ahaba ninkaan xitaa nafsadiisa asaaba tiisa, laakiin anaga waxba nagama gelin de sida caadiga markaa u hadalno. Asaaba meel uu ku nasto xitaa kuraasta dadka ay fadhiyaan oo ragga ma imaan karayo, ma fahamta?
Sababta u imaan karin maxay tahay marka?
Geed feere weli dida lagu dilaa waa la kala
Sax.
badda feere waxaa jira la dhaho tawakal iyo tawakul. Hadda tusaale ahaan tawakalka waxaa ka mid ah waxaan waa iska ilaalin lahaa, balse hadda Ilaahay hadday iigu dhacaan waa qadar Allah wamaa shaa facala, mogto waa wax ii qoranay ahaayeen. Tawakulka laakiin waxaa weeyaan waxa waa u bareeraa, laakiin waxba iguma dhacaan. Highwayga istaagaa gaari ima dilaayo oo kale waa dhimanaya, soo mogid?
Waa gartay.
Waxaana ka mid noqonaya kuwii Ilaahay leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahlu, gacmooda halaaga ku doonta dee. Maanta ninkaan asaaba isiyasayba, asaa meel oo maxaa la yidhaahdaaye qof bini aadan isgeynin gacantiisa isku geeyo, ma fahamta?
Waa gartay.
Waa ogahay ninkaan qarniyada soo socda xitaa kama daba harayaan waxaan.
Way daba soconaa inaan leedahay.
Marka asaa
Maya, laakiin Cabdallah haddii uu dee gabadha sida haddii ay noo sheegtay uu gabadhan cafis weydiisto, inaad cafin doontin oo laakiin markaas uu hadalkaas dhammaan doono. Qarniyo inuu ku xidha inaan fili doonaa.
Sure, ninka maya, war waxaan way daw soconaa, wuxuu isku reebo waay. Midda kale cafinta iyo waxaas raaligelinta iyo barnaamijkaas inuu ka haro dee oo asigu isku geysta waa labay kala yihiin.
Sax.
Inuu gabadhan uu raaligeliyo waa midkeeda, laakiin kama daba haraysa waxaas ilaa asaa afkiisa ku dhahay. Qaraarku maarata qofku markuu ku dhaho 10 ninaa soo dile, maxkamaddaa la geeyaa, soo bogd, waa la dilaa. Laakiin qofka hadduu maskaxdiisa fiyowdahay waay, ninkaan asaa wixii isku tilmaamay wuu biyahayba for sure, waa mogte qiraalka inta badan markhaati ma rabo.
Ha ha ha. Sax.
Asaa qirtay wixii uuba qirtay waa wax sax, intuu meel la soo fadhiistay waxaas way duwan yihiin, wax record waay, been ma dhihi kara xitaa.
Maya, laakiin nin rag waayo inuu masiir ka keena ma laga yaabo, maadaama isagana uu dhahay masiira iga keenay.
War qofka doorashadiisa asaa lana cidduu rabo jeclaa karaa.
Ma fahat?
Sax.
Qofka doorashadiisa asagaa leh. Gabar hadday tahay asaa ayadaa qofkay rabtay jeclaan kartaa, wiil gabadhuu rabuu jeclaan karaa, ma fahat?
Sax.
Laakiin adi waxaa inaa meel la soo fadhiistid maxaa qasbaayo?
Waa qalad.
Ma fahat? Marka badanna inta badanna waa arka, fiiri, labada qof wada joogaan oo isqabaan.
Waa gartaa. Okay. Hal su'aalaa hal su'aalaa rabaa inaan weydiiyo Berlula hadday iga aqbalayso su-aashan waa iska kaftan, ciyaalka xaafadda iska caadi ah. Berlula ku weydiin karaa umaleynaa baayo.
Si fiican, haa.
Cabdalla sidee u aragtaa qaab ahaantiisa?
Waxaas maxaa laga wadaa?
Cabdalla ka faalo haddii lagu dhaho.
Ha?
Cabdalla ka faalo haddii lagu dhaho qaab ahaantiisa maxaad oran lahayd?
Cabdalla dee nin rag weeye, faallo kale maxaa la siin lahaa?
Okay, nin rag inuu yahay, waa wiil fiican inuu yahay, inuu yacni degdeg badan yahay.
Xushmad badan weeyaan. Sug sug, anaa kuu sheegaya.
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Nin xushmad badan waaye, dumarka xaqa dhowrkiisa yaqaano, akhlaaqna leh,
Haye. Sax. Sax.
diinta ku fiican.
Xagga diinta ku fiican.
Haa.
Jecelku ma ku jiraa xagga jecelkana inuu ku fiican yahay? Su-aashaas iga jawaab, xagga jecelkana ma ku fiican yahay Berlula?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka Cabdalla, maasha Allah.
Fiiri, qofka ma aragte weligeed hadda social media dhacdada ugu xumeed record waa ninkaa in la siiyo. Qofka foolxumo qofa adduunka wax ku qaata moogte, qofka ugu dheer qofaa qaato, ninkaas ha la siiyo recordka dhaqan xumada ha qaato. Macnaha recordka qofka inuu isxaqiro boqolkeena ha qaato, ma fahat? Waa in award la siiyaa ninka, award uu qaataa waay.
Sax.
Dhacdada
Boqolkiiba meeqaa la siinayaa?
award waa inuu fiiri, qof walba adduunya record ma aragta. Hadda Ballon d'Or qofaa qaato, qofka ugu fiican kubadda cagta, qofka maxaa la yidhaha heesaha magaalada qofka ugu shidan qofaa qaato. Adi qof walba wuxuu award ku qaataa mogte. Ninka in social media hala siiyo, maxaa la yidhahdaa, awardkii ugu xum ninkii maxaa la ninkii asi afkiisa wax ka qarte hala
Okay, ninkii ugu horreeya afkiisa ka qorta abaashkii ugu xumaayaan siinaan leedahay.
siiyo. Ha, awardkaas haddii cid bixisa hadday jirto TikTok hala ha qaata asaga, ma fahat?
Okay, waa siinaynaa marka.
Ah.
Berlula rabaa su-aal kalena aan weydiiyo.
Kale ninkaa dadka ka agdhow waxaa u bandhigi lahaa in meel in lagu xiro, yani xanaano iyo wax loo sameeyo dee. Meel in lagu xiro dhaqan celin iyo wax loo sameeyo.
Totally waxaan u baahan yahay.
Ah, ninaa hadda kahor waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninaa hadda kahor waxaa la yidhi intuu meel maalmo xabsiga ku xiraa wuu soo baxay. Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo si qaldan u dhaqmaan. Markaas wuxuu yidhi, niyo dadkii dhan, wuxuu yidhi, ma wada waasheen dadkii horta, dadkii dhan ma wada waasheen mise dadkii ani soo gaaru dhahay, ma fahat? Marka ninkaa inaa meel ku xirtiin, in meel lagu xiro dadka ka agdhow, dhaqan celinta iyo si dumarka loo xishmeeyo iyo sida loo garnaqsado iyo meel ha lagu xiro, ha la baro, ma fahat?
Kolley dadka dhalada maqlaaya.
Ah, taa
Afartan xabee laguu soo qoraayo, buug lagugu soo qoraayo, ina naga jooji ku dhe. Waa sugnahay.
ah, ma rabin
Yaa maxay dhahde?
saaranahay. Waxaan ku yidhi, mataqaanaa,
Maxaa dhahde?